Xarun laga daryeeli doona musxafka Qur-aanka Kariimka ee gobolka Eebaya markiinka horeyta lagu hirgeliyay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xaruntan oo lanka magacdaray Gaaf ee daryeelka Qur-aanka Kariimka yaa emeelka keedii doona kitaabka Qur-aanka Kariimka oo tatareegamay, waana laka aruuriyi doona. Culimaa udiin shalduwan oo ka dhagay magaalada Baydhabo yaa ku qeyb galay munaasabadan laka daahfuraya xarunta Gaaf ee daryeelka musxafka Qur-aanka Kariimka. Cabdifataax Sheekh Xasan oo kumid ah culimaa udiinka magaalada Baydhabo waana qofka ka qaban qaabay barnaamijka ilaalinta Qur-aanka iyo aan ka horeyn goobta ku hadalay.
May an fidhiine xaflad laka daahfurahay in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la daryeela ya aniska koyni. Ilaahay subxaana wa tacaala madi in mahadnagna ku damba arlaadu may fidhiide culmaa udiinkii beledka hindhooj ay haayeen, warathatul ambiyaa haayeen. Ma inku mahadnagaane ajiibowkiyo hona ajiibeen. Waylanaa Ilaahay subxaana wa tacaala saantin miisaanka aakhara siinka kaba. May weeli kitaab Ilaahay haddii la era dadkii lihijiyayay waana higiyu warathatul ambiyaa waaye iyo macalimiinta Qur-aanka iyo intibun weernaha ajiibti iskuullada macalimiintiyo Ustaad Muxudiinga kurooga dad badan ureeba weerna maylana horta saanta qaadan ajar alhaasiin kusii iyo masaajidada magaalada muhiimsan dhammaantiyo weerni. Marka maylana kheer alla sansii. Markaana meelan ku baha barnaamijku mayla ku yaabe in barnaamijyadii hore ku bedelaya. Barnaamijku mayba waa si isan la dareertan kitaabe Qur-aanka Baydhabo dhatiye mise Soomaaliya dhatiye meel badan aka laayacayiin. Arlaada awal looga walla ka barada jari loogateedi way ku tabi waqtij oo dhammaadi zamanba zamangu geeka kitaab Qur-aanga wala ka baradahay mise buuga wala ka baradahay, maadaama kitaabadii madaaristi Qur-aanka loor loor laka buuyey meelo rasaysanyiin, masaajideedii rasaysanyiin, idoo rasaysanyiin, mayla raayi in qashan qubka laka dar an dhowyin. Gobolada Soomaaliyana dadaalkaas aman dheer laku bilaaway una hunduraana isanba ogdin. May Ilaahay subxaana wa tacaala nawaafajiyey ka fikirnay wakhti dheer na ka fikiraanay in kitaabadaasoy la daryeela. Lanka kitaab Ilaahay koran qaade, Ilaahay koran qaade kitaabadaas oo lanka talagali wali geeka ku dambooye insha Allahu tacaala wali karaankana haddii una ena reer Taaha mise Muasasat Taha Alkhayriya mise Taha Charity Foundation in una ankana Ilaahay inkaalana, muslimiinta inkaalana, culummada inkaalana, macalimiinta inkaalana, madaarista laha ku aruuri, masaajidee laha ku aruuri, mayleeraay meelona niskajeeye waliba suubsamowna diblan suubi oo la dayactira wali in suubsamaane laku quursidina si laka asturu fadi culmaada farta ho la duugow hoba la gubow in ka shaqaynaya ka talagalli.
Intaas kudib ulmaa udiinka ku qeybgalay munaasabada furitaanka xarunta Gaaf iyo dhansho sheegay intay muhiim ay tahay ilaalinta kitaabka Qur-aanka Kariimka, maadaama uu soo qoranyay gobolka Rabbigaana subxaanahu wa tacaala.
Awalan waxaan u mahad celinaynaa walaalkeen Cabdifataax Sheekh Xasan. Runtii wax badan buu bulshada u hayaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa inuu maanta go-aan qaatay inuu maaragtay kutubta ah dayacan inuu dayac tiro. Marka arrin annagoo dhan aan wada dareemaynay ayay ahayd. Marka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala isaga uu qalbigiisa geliyey, waxaan leenahay insha Allahu Ilaahay garabkaaga ha galo, annaguna kaa daba hari mayna, insha Allah waa kula shaqaynaynaa.
Runtii ricaayat lmusxaf wal sahlan ma eh. Ilaahay subxaana wa tacaala ma weydiisadaane inuusan ii garab gala. Ilaalintiis ma anka horeyte inay Qur-aanka la barada, waana laka dhagama, laka camal fala, waana la hagaajiye. Socolmaada tilmaantay Sheekh Xuseen horey hanka hadalay inaana dibanka nagadana ma fadow jamcintiis iyo walaa ka saabsanay oo dhan walaa ka hadalay. May ka kordhayay keliya markii la gubo musxafka may lan baahanya miil makaan daahira inay laku gubo. Markaas kudib dembestii oo meelay hakihirtiina inay naftatiida meelo lankuku tabne dib lan duuga se fuqahada qaarsho tilmaamaas intaasaa ku kordhiye.
Mahadiyaane lankii arrintan ha aasaasay, ha fikiray intuu oo maaragtay odayaal iyo culumi iyo maaragtay macalimiin ah kulmi yaan mahadnagaana. Jazaahu Llahu khayr cana aljazaa. Ilaahay abaal maaragtay mayu ahaa Thawaab fara badan ha ku sii Ilaahay, maaragtay may barakaayi yalana. Tan kale, walaalayaal.
Marka kalama weyn ma jarta meelun ini una bogaadina barnaamijkan Markazu Qaaf una erna walin baahanayo, waana dhiirigelina, garab teegnana una erna wal lankastoo inta fadhiya ka fikiraayo lambay dhow rooga oo diinta andamqada una ku fikiraaye. Dabcan dadka dhan wada kaha fadnee, bulshada jamaaca le kaha fadi. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr, alaaya. Dadkii kahi jamaacada ku mid eh, Ilaahay wayna amaray inay dad bulshadan ku mid eh, jamaaca ku mid eh, ummatan inay dadka ankahaano khayrka anka weeraan. Haddii macalinka macalin Cabdifataax, jazaahu Allahu khayran, iyo jamaacadiis kahen bogaadiyaana.
Madrasatu Daha mise mu'asasatu Daha, mu'asasada maybo khayr badan dadan kuweerti hor badan waana hor dareeran inagati garabsho la gal unun may ngana diyaar intii wali khayr inin kuweeraan un garabka siina. Kutubadan xalaayowsho mase gamowsho sa hataba tilmaami macalinkii khayr alisiya. Haddii nicmada badata, khasaaradana badadaas. Geegii hore una kitaab halin koona nin hala jari lankama diisu Qur'aanka dhamaay reedo leylaha gada iyo misgeedo kintaalko leylaha gadab. Hadda kitaabadii mushnagada anoga shan kitaab li kitaab awshi hagadi haano li dhibawna shan ili awal hasi. Marka geega hadda tareega ko usub sabarhan qaadada nicmada hob badata, dhibaatadana badadaas.
Wali ogsanaa an oo 9 jare Suuratu Furqaan jusaaga 12aad ma aha hal mushaf weligay dhantishfeedii hor ma arag maaba maynin ogolay mushafka ricaayadiis weli deertay wal ariirin dhiibaba nin ahayn xerka macalinka iyo kitaabka Qur'aanka taabadaa. Wali ogsantiina culmiyatiin fuqahadii roogana he kitaabka madi la qaadaba maylin shardiga dahaara saas maa. Marka dadkaas ricaayadii weli roogday looqi Qur'aanka luku dhagi loog dhagaalile raayi dadkan kanoo kasaayana shiido oo hawaalo ka aala waa la raseeya meelas inti geed hoosiis la kawaala mada horaba shiid laka rasay loogda laka dhaga geeda laka moos ya bacda muddo ka bacda haddii dadka meele ka dhaqamayaan ini laka roogsada xaaraam ahayd, mamnuuc ahayd.
Intaas ka damba, xaqiiqatan ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, way sharaf weyn in ahaa in haka qeyb gala munaasabad laka daahfurow kitaabka Ilaahay ricaayada tiitis meel laka bilaawo. Xaqiiqatan mu'asasada Mu'asasatu Taaha hogaanshe iyo Sheekh Cabdifataax, markaskan Markas Qaaf liricaayati almusxaf ashariif ankahi waylahaa Ilaahay subxaanahu watacaala abaalka Ilaahay hajaazi maalin geeka an hayna. Xaqiiqatan Sheekh Cabdifataax hoggaan diinadwo sadar muuqdo su'aali ka dhan wal una shisheegni ma eh barnaamij kan kibileeran yaa ansurumi.
Xaruntunya nagada doonta meelaka keedii doona kitaabka Qur-aanka Kariimka kanta tareegame iyo kan nabad gababa walibana fikrisha iskule culimaadudiinka magaalada Baydhabo. Cabdishakuur Khayrudiin Xasan, warbaahinta Codka Baay iyo Bakool, Baydhabo.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.